Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteenna Codka Dalkana waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreyso ku dhawaaqday inay xirayso xarumo ay Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti ku lahaayeen magaalada Hargeysa, kadib markay ogaatay inay gebi ahaanba ka safteen kana soo horjeedaan madax banaanida ay sheegeen inay heleen 26-ka Disembar. Kacdoon dadweyne oo mar kale dib uga qarxay gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal, iyadoo magaalada Borama lagu xiray tiro dhalinyara oo guud ahaantood taageerayey in qarannimada Soomaaliya la difaaco kana soo horjeeday madax banaanida Somaliland ee sheegtay inay heleen. Dowladda Jabuuti oo xabsiga u taxaabtay tiro dhalinyara oo ka soo jeeday Somaliland, kuwaasoo isku dayay inay banaanbax ka sameeyaan gudaha dalka Jabuuti, waxaana xabsiga loo taxaabay kadib markii la ogaaday inay qabanqaabinayaan banaanbaxa, kuwaasoo ilaa iyo hadda xabsiyada ku xiran. Dowladda Itoobiyana waxa ay si dadban kulan uu baarlamaanku ku yeeshay Addis Ababa oo ka qaybgelaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo si dadban un caddaysi lahayn oo u taageeray una muujiyey taageerada uu la maagan yahay Somaliland arrinta ay sheegteen inay madax banaanino ka heleen Israel, dhowaana uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee ka hortagga qarannimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya oo si weyn u sare kacday, waxaana si weyn warbaahintu warhaysaa ilaa iyo hadda khudbadii cajiibka ahayd ee uu ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ambasadoorka Soomaaliya u qaabilsan halkaas, Abuukar Baale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku wajahan yahay dalka Masar si halkaas oo uga qayb galo shir weyn oo ku saabsan arrinta Soomaaliya. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa xaalkoodu qarxay, waxaana uu marayaa meeshii ugu xumeed, iyadoo Imaaraadka ay Yemen iyo Sacuudi ay si toosa isku wajaheen, waxayna arrintoodu isku bedeshay xiisad colaadeed, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay si toosa ula safatay go'aanka Sacuudi iyo sidoo kale Yemen, iyadoo dhinac ka istaagtay inay taageerto Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin daawadayaal dhacdooyinka inagu soo fool qadarka daqiiqadahan in la hadlayno. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaaga. Fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya page-ka. Intii hore noola joogto way mahadsan yihiin, inta nagu cusubna ina soo raaca. Xaaladda kacsanaana ayaa ka jirta maantay ilaa 24-kii saacay ugu dambeysay gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo Borama, waxaana halkaasi kacdoon xooganna mar kale dib uga qarxay dhallinyarada magaalada Borama, kuwaasoo soo xirtay calanka Soomaaliya iyo calanka Awdal State, waxaana ay sheegeen inaysan gebi ahaanba aqbalaynin arrinta 26-kii Disembar ka soo korortay Somaliland. Dhalinyarada ayaa qaar ka mid a xabsiga loo taxaabay kadib markii maamulka Somaliland oo uu isku dayay inuu qariyo banaanbaxa ay dhalinyaradu samaynayaan, balse qaar ka mid a dhalinyarada oo weli bannaanka jooga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan hawsha banaanbaxa iyo ka hor imaanshaha go'aanka ka hor yimid qarannimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la xaqiijiyey kulamadii ay ku yeesheen Jabuuti inay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahay dhismaha maamulka Awdal State oo ah maamul goboleed hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay mar kasta iyo sifo kasta oo ay ku garab istaagayso sidii loo dhisi lahay Awdal State ay halkaasi ka hirgelinayso. Durbana waxaa bilowday diyaarinta qorshaha lagu dhisayo maamul goboleedka Awdal State, iyadoo dhowaan lagu guulaystay in waqooyi bari Soomaaliya ee Somaliland laga hirgeliyo maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo qeyb ka ahaa deegaanadii hore in muddo ay u maamuli jirtay maamulka Somaliland. Deegaano badan oo ka mid ah deegaano in muddo ay gacanta ku hayso 34 sano ku dhowaada ilaa 25 sano ayaa hadda gacanta ka baxay Somaliland, waxayna xilliga kan xaaladda maamulka Somaliland maraysa meel aada u liidata, iyadoo awoodda maamulka ay ku soo ekaatay magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Inta badan gobollada Salal iyo Awdal ayaa hadda isu diyaarinaya inay ku midoobaan maamulka Awdal State, kaasi oo loo diyaarinayo xubnihii matali lahaa. Waxaana islamar ahaantiiba wararka aynu ka helayno Hargeysa ay sheegayaan inay bilowdeen.
Inay sheegaan inay xilalka iska casilayaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, sida horeba ugu dhacday xilliga colaadda iyo kacdoonka uu ka taagnaa Khaatumo State, xilligaas oo mas-uuliyiinta ugu sarsareyday intooda badan xilka iska casileen ayna dhisteen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa sidii Laasqoraya Turkigu xarunta milatariga uga dhisi lahay, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay u gaari lahaayeen qaar ka mid ah galbeedka Somaliland, iyadoo guud ahaan loo diyaar garooba arrinta. Sidoo kalena maalmaha soo socda ayaa rajo weyn laga qabaa sida dowladdu iyo Jabuutiba ay ka shaqeynayaan sidii Awdal State arrinteeda loo gudageli lahaa. Weli xaaladda Somaliland ay kacsanayaan ku jirnaahay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa go-aanka ugu qaraaraa abid qaatay gudaha magaalada Hargeysa kadib 26-kii Disembar, wuxuuna irdaha isugu dhiftay xarumihii halkaasi ay ku lahaayeen dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga, oo uu sheegay inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan jiritaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay xarumahan inay yihiin kuwo u adeegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna doonayo inuu gebi ahaanba iska xiro, taasoo waddo cusub oo dagaal mar kale dib ugu sii furtay madaxweynaha maamulka Somaliland oo awal xaalkiisa oo aada u liitay kadib markii lagala wareegay fiisaha iyo guud ahaan canshuuraha dekedaha deegaanada Somaliland. Qaar ka mid a madaxdii uu ka casuumayay dalka dibaddiisa ay ugu horeeyeen wariyaal ka imaanaya dhanka Yuhuudda ayaa gebi ahaanba fooda soo geli waayay waddanka Soomaaliya kadib marka xaqiiqda ay wajaheen, iyadoo markii hore loo sheegay inay imaan karayaan Somaliland ayna ka qeybgeli karaan dabaaldegyada iyo sidoo kale bandhiga ay sameynayaan, taasoo xaqiiqdu ay tustay in dhammaan diyaaradaha waaweyn ay diideen inay soo qaadaan iyagoo wadan baasaboorka Soomaaliyana aysan wadan, sidoo kalena fiisahooda aysan wadan. Sidaasi daraaddeed waxaa dhacday inay isaga baaqdeen safaradooda, ayna ogaadeen xaqiiqda jirta inaysan Somaliland lahayn dal iyo deegaan ay fiisa usoo qaataan. Qaar ka mid a dhalinyarada xaaladda Somaliland la dhacsan ee ku noola gudaha dalka Jabuuti ayaa isku dayay inay banaanbax halkaasi ka sameeyaan, waxaana xabsiga u taxaabaya maamulka dowladda Jabuuti kadib markii la ogaaday inay khaladaad ka sameeyeen gudaha dalkaas. Waxaa dowladda Jabuuti ay u sheegtay inaan marnaba aan wax banaanbaxa oo ku saabsan arrinta Somaliland lagu qaban karin deegaanada iyo sidoo kale inta uu ka arrimiyo oo dowladda Jabuuti. Waxaana dhalinyarada oo tiro badana xabsiga loo taxaabay, kuwaas oo wax laga weydiinaya sababta ay ku keeneen inay gudaha dalka Jabuuti ay ka taageeraan koox iyada laftirkeeda dowladdu aysan marnaba garab taagnayn. Waxayna dhalinyaradaasi xabsiga ku wajahayaan su-aalo laga weydiinayo sababta arrintaasi ku keentay. Qaarkood ayaa halis ugu jira in gebi ahaanba laga soo tarxiilo gudaha dalka Jabuuti, dibna loogu soo celiyo deegaanada ay Somaliland horay kaga joogeen, iyadoo dhalinyaradaas qaarkood ay ahaayeen kuwa waxbaranayay, kuwa ka shaqaysanaya gudaha dalka Jabuuti, amaba qaarkood haystay baasaboorka dalka Jabuuti, ayay xilliga kan waxay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca culayska oo kasoo wajahay dowladda Jabuuti. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo xoogan oo ay beesha caalamka u kaashanayso si arrinta madax banaanida Soomaaliya si weyn looga shaqeeyo, waxaana garab buuxa ka helay beesha caalamka dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga yaabsaday dunida sida uu usoo bandhigayo isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee ku matelaysa safaaradaha dadaalka xoogan ay ku doonayaan sidii madax banaanida Soomaaliya loo difaaci lahaa. Waxaana ay si weyn dunidu ay gacmaha uga taagtay, warbaahintuna ay si weyn u hadalhayaan isdifaaca xoogan ee Soomaaliya ay samaysay. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa dhammaan ururada ay ku jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabtaan munaasabooyin u gaara Soomaaliya, kuwaas oo lagu taageerayo madax banaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Waxaana taasi ay tahay guul kale usoo hoyanaysa Soomaaliya, maadaama ay ku guulaysato dhowaan in la fariisiiyo shirka golaha ammaanka, kuwaas oo taageero buuxa siiyey qarannimada dalka. Waxaana ay dadaallo xoogan ku bixinayaan safiirada u qaabilsan dalalka iyo axsaabta kala duwan ee Soomaaliya ay ku jirto sidii munaasabada waaweyn loo qaba lahaa, iyadoo dadaal noocaas uu ku howlan yahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana guud ahaan ay dowladdu u muuqataa mid iska kaashanaysa arrintan hirgelinteeda, waxayna muddooyinka ugu dambeeya jiray taageero xooggan oo ka helaysay dowladda Jabuuti, dowladda Turkiga, dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladaha waaweyn ee Carabta iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee Midowda Afrika iyo IGAD oo ay si weyn Soomaaliya ay door weyn ugu dhex leedahay. Dowladaha Yemen, Sacuudi iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayay mar kale dagaalka dhex qarxaya, kuwaas oo xaaladooda ay aada uga sii darayso.
Waxaana dowladda Sacuudi Carabiya iyo Yemantu ay si toosa ugu sheegeen Imaaraadka Carabtu inuu gebi ahaanba isaga baxo dalka Yemen, isagana fogaado meelaha uga sugnaa. Imaaraadka Carabta ayaa ku qasbanaaday inuu gebi ahaanba isaga cararo meelihii ay uga sugnaayeen gudaha dalka Yemen kadib khilaafkan xooggan ee soo kala dhex galay isaga iyo dowladda Yemen. Dowladda Yemen ayaa ogaatay iyo dowladda Sacuudi Carabiya in kooxda Xuutiyiinta qaarkoodna ay fashiliyeen in loo diyaariyey siday weeraro xooggan oo ammaanka Sacuudi Carabiya ka dhana ay u fuli lahaayeen. Kooxda ayaa si toosa ugu sheegtay dowladda, waxaana shir deg dega oo la isugu yeeray golaha wasiirada ee dalka Sacuudi Carabiya uuna hogaaminayay Boqor Salmaan looga wada hadlay sidii Imaaraadka Carabta meel la isaga xiri lahay, Sacuudiguna u difaacan lahay madax banaanidiisa iyo sidoo kale ammaanka qaranka Sacuudiga. Waxaa dhammaan la diyaariyay wax walba oo lagu ilaalin karo ammaanka dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Yemen, iyagoo garab weyn isi siinaya. Boqorada laba Maxamed ayaa si weyn isugu hanjabay, waxaana ay sheegeen inay tilaabo mid kastaba midka kale uu ka qaadayo. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu aysan marnaba isku dayi karin inay waxyeello u geystaan madax banaanida qarannimada dalka Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay inay tilaabo kasto ay qaadaan ay la socdaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa ula safatay dalka Sacuudi Carabiya iyo Yemen, waxaana ay sheegeen inay aada uga soo horjeedaan in la waxyeeleeyo madax banaanida dalka Sacuudi Carabiya, amnigoodana lagu xadgudbo, taasi u muuqanaysa in Soomaaliya ay si weyn u tahay saaxiibka ugu dhow dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Sacuudina ay ka mid tahay wadamada si weyn ula saftay dalkeena Soomaaliya markii ay soo wajahday xaaladda 26-ka Desembar iyo maalmo kale intaba. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan Codka Dalka, waxaadna naga daawanaysaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share iyo comment ina siiya, waad mahadsantihiin. Waa hagaaga. Dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayaa si la yaab leh uga hadlay arrin laga weydiiyey halka uu marayo arrintii heshiiska uu la galay maamulka Somaliland oo hore u fashilmay, iyo sidoo kale sida uu arka hadda madax banaanida Israel ay siisay maamulka Somaliland. Abiy Axmed ayaa ka warwareegtay muddo 20 daqiiqo ku dhowaada inuu jawaab toosa bixiyo, balse hadalkiisa guud ahaan marka ay falanqeeyaasha siyaasadda Geeska Afrika laisku soo koobay iyo warbaahintuba ay tabiyeen, waxaa ka soo baxday inuu doonayo inuu si dadban u taageero Somaliland iyo go'aankeeda. Abiy Axmed ayaa weli quuldaraynaya arrintii guracneed ee MOU-da ee hore ula saxiiday Muuse Biixi Cabdi, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa beesha caalamka uga adkaatay Somaliland iyo Itoobiya intaba. Abiy Axmed ayaa si toosa ugu dhiira waayey inuu go'aankiisa caddo uu sheego ama uu kula safto Somaliland ama sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxa uu ka warwareegtay xaqiiqda isagoo usii liicayay dhinaca Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey hadalka Abiy Axmed, waxaana ay sheegeen inay rajo fiican ka qabaan in maalmaha soo socda ay go'aan cadda ka soo baxo Itoobiya. Balse Itoobiya ayaan ahayn waddan ku dhiira kara inay go'aan toosa qaataan, maadaama ay ururo badan ay iskula jiraan Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna ay Itoobiya danta ugu weyn ee Soomaaliya ay ku qabta ay tahay inay xilliga kan diyaaradeeda Ethiopian Airline ay ka shaqayso oo dalka Soomaaliya ay qarash badan uga soo xaroodo. Haddii ay tallaab qaadaanna taasi ay saameyn weyn ku yeelanayso. Hore MOU-da markii Itoobiya ula gashay Somaliland ayaa hoosudhac xoogan oo dhinaca dhaqaalaha oo ku yimid Ethiopian Airline, waxaana guud ahaan diiday dadka Soomaalida inay raacaan diyaaraddaas. Dunida meel walba oo ay tigidho ka jarteen way kansaleen, taasina waxay ku qasabtay in dhaqaalahooda marka ay dareemeen. Siyaasad ahaana Abiy Axmed oo u arkay inuusan Soomaaliya uga raynayn oo isdhiibay, kadibna uga laabtay arrintaas. Xaaladda Itoobiya ayaa weli gabadhacyeynaysa, waxaana ay sidoo kale ay dowladdu sheegtay in dagaalada xooggan ay ka jira gudaha dalkooda ay guulo badan ka gaareen kooxda Fana. Waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu guulo badan ay ka soo hooyeen dagaallo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya gudaheeda ayaa waxaa ka furan kooxo badan oo qowmiyada oo hadda dagaallo xooggan ay ka dhexeeyaan, taasoo saameyn xooggan kusii yeelanaysa inuusan go'aano cadcad uusan qaadan karin Abiy Axmed, maadaama isaga naftirkiisa uu yahay gacanku gambad. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii tegaya dalka Masar, halkaasi uu kula kulmayo madaxweynaha dalkaas Cabdifataax Al Siisi.
Cabdifataax Siisi oo go-aankiisa uu cad yahay uu ku garab taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaadan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay shir jaraa'id ku wada qaban doonaan gudaha sidii horeba u sameeyeen Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka dhacay magaalada Ankara maalintii shalayto. Tayyip Erdogan ayaa si weyn u garab istaagay Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu sifo kasta oo Soomaaliya lagu difaacayo xornimadeeda iyo madax banaanideeda uu yahay qofka koobaad. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Erdogan ayaa la xaqiijiyay inay sii galeen wada heshiisa toos ah oo xoogan, inkastoo aan weli bannaanka loo shaacin, waxaana arrintaasi ay qeyb ka tahay arrinta la xiriirta difaaca amniga qaranka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyay ku howlaanayeen Turkiga. Xogaha hoose ayaa sheegaya in qeybo ka mid ah Laasqoray iyo Somaliland ay ka bilaabanayaan shidaalka, iyadoo horey ay ceel shidaal looga sahmiyey gudaha waqooyi bari Soomaaliya, kaasi oo ay dhowaan ka bilaaban doonto qodista shidaalka. Sidoo kale xarunta milatariga ayaa si deg dega Laasqoray looga hirgelin doonaa, waxaana dhowaan halkaasi gaari doonaa ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, kuwaas oo qayb ka noqonaya qodista shidaalka iyo sugista ammaanka, garabsiinta ciidamada Turkiga ee halkaasi ka howlgalaya, maadaama ay u baahan yihiin in laga caawiyo qariirada ay Soomaaliya oo deegaanadaas aysa inta badan si weyn xog fiican uga haysan. Khiyaarta aynu jecelnahay oo intaas ayaan kusoo afmeynayna dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaya ammaan aan lah iyo kulanti kalo xiise leh. Page-kiina waxaan ka filayaa inaad subscribe, like iyo share, comment-ina siisaan. Saaxiibada hore noola joogana way mahadsan yihiin, kuwa kale cusubna waxaan leenahay soo dhowaada. Page-ku waa page-kiina, fadlan aan meel wanaagsan wada gaarno.